Qof deyn kugule deyntiisa inaad iska bixisa, soo maha? Ya adoon waxba lagu siin deynta inaad iska bixiso ayaa sharaftaadu saaran tahay, soo maha? Markaa dadka Soomaaliyeedow, haddaad ku soo celcelisaan deyntaa laga cafiya, maxaa lay siinayaa? Bal Ilaah baan kuu dhaarey, nin deyn kugula dukaankaaga yimid oo tidhaaday, ya deynta aan kaa cafiya, maxaad siinaysaa? Ama deynta markaad iga cafiso aan ku siiya deyntaadii, ama waabaad iga cafinaysaa, soo maaha? Maxaad iigu daraysaa dee? Waaye adoo idhaa, bal ka waran arrintaas xaggay ka timid? Deyn baa laynagu leeyahay, innagoo xiskeena qabna ayaan saxeexnay oo Soomaaliya waxbaynu ku qabanay ama kumabaynaan qaban, allaa oge. Ya soma waxbaynu nidhi waan ku qabanay, deyntii baa laynagu leeyahay, deyntii waa laynaga deynaya. Horta maxaad noogu daraysaa? Iska dhaafa. Maxaad noogu daraysaa? Dhaafa. Waxaa lagu leeyahay deynta waxaan kaaga cafinayaa, walaalow, adigoo intaad bathroomka gasho wejigaaga soo maydho, soo baxaad oo nadiif, walla inaan wax kala hayn. Ya xumaan kale miyaa jirta? Eeg hadda runtaa la sheegayaa. Waxaa lagu leeyahay aan kaa cafiye, ordoo aqalkaaga gal, bathroomkaaga gal, soo cadayo, soo adoo nadiif oo qurux badan soo baxa. Waayo maxaad siinaysaa baad leedahay. Baleeg hadda logigaa, baleeg. Waayo maxaad siinaysaa? Intaa sameeya baad leedahay. Dee haddaa intaa sameeyda waxba kaa dhaafi maayo unbu qoran, soo maha? Horta taasi waa taasi, aan iska dayno. Maxaa la siinaya? Second issue, deynta haddii laynaga cafiyo adduunkaan la falgelaynaa. Waxaa dadahe aan idiin akhriyey institutionska iyo wadanada aan idiin akhriyey, qolo waliba diyaar bay u tahay inay ina caawiso. Kow, maxay inoo caawinayaan tolow? Tolow maxay inoo caawinayaan? Lianna adduunkaan qayb ka nahay. Dalkeena inoo burbursanaadaa adduunyo dhanoo kaloo burburinaya. Ya kuwa inagu xiguu burburinayaa, kuwaan tagnuu burburinayaa. Ya bishiishin xumada iyo araggaa la diidaya. Sidaa maalin walba idinkoo burburay adduunka telefishinka laga soo deynayo, humanity issue baa ku jira. Ya markaas si aanay taasi u dhicin oo inaan mar walba caruur yaroo qaawanoo uurkuusan inaga telefishinka soo dhigin, dadona caawiya. Maxaa lagu caawinaya? Waxbaad leedahay, iscaawi adugu. Ya caruur yaroo qaawanoo mija yaryar inta halkaas soo dhigaan, TV-ga keenaan, international community waxaan ka filaynaa. International community lacag kuma lihidi. Ordoo beeraad leedo, macdan baad leedo, arrimaad leedo, biyaad leedo, wax walba waad leedahay. Ya intaad soo fool dhaqato waa halkii ninkii. Ya marka waa laynoo furayaa, adduunkan ka qayb gelaynaa. Maxaa kale laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay dhulkeenna macdan baa ku jirta, batrool baa ku jira, badaha ugu waaweyn bay leenahay. Intaa laga faa'idaysana waa la doonayaa. Adduunku wuu kala faa'idaystaa, soo ma? In laga faa'iidaysta macnaheedu waa lagu dhacayaa maaha. Waaradaro batroolkaan kuu soo saaray weeyaan anigu. Dee competition baad gelin si adduunyada kale oo qofkii ugu wanaagsan baad soo qaadanay, soo ma? Marka waxyaalahaasoo dhan marka la sameeyo, ya ayaa ma garanaysaa adduunku doonaya inuu inala falgalo. Maxaa kale? Waxaa kale oo la doonayaa in Soomaaliya halkay taagan tahay laga saaro si aanay adduunyada kale xumaan u tusin. Ya xumaan u tusin oo aanay xumaan ugu horseedin oo adduunku isla jaan qaado oo la wada hormaro. Sidaa daraaddeed mashaariicdaa laynoo finance garayn, mashaariic fara badan baa la fund garayn, iskuulladeena ayaa la fund garayn, jaamicadeena la fund garayn. Ya private sectorka aan kuu sheegaya iman, taasaa shaqaaluhu ka imanaya. Eeg, shaqaalaha adduunku dowladda maaha, dowladda maaha shaqaalaha adduunku. Shaqaalaha adduunku waxa weeye waxaa economiga weynaaday ayaa dadku u shaqo tegayaan. Ya had siday tahay baan haddana markay wax kordhaanba dowladduna iyaduna shaqaale u baahan tahay. Ya dowladdu waxa shaqaale u yahay maanta waxa weeye 5,000 oo qof. 5,000 oo qof adduunyada kale markaan u sheego wasaarad weeyaan. 5,000 oo qof wasaarad, wadanada qaarkood waa wasaarad weeye. Nin baa mari wuxuu yiri wasaaraddeedaa ka badan shaqaalihiina. Ya nin wasiirada maaliyadda meelaha kulman. Marka shaqaaluhu saas ku imanaya, dalkanoo hore u mara oo giddigii sare u kaca ayaa shaqaaluhu iyo shaqaaleyntu ay ka imanaysaa. Mashaariicday ka imanayaan, waddooyinka la dhisay ay ka imanayaan, mashaariicda private sectorka ee weynaaday bay ka imanayaan, electricity wax la dhisay ay ka imanayaan, waddooyinka la dhisay ka imanayaan, ya waxaasay ka imanayaan. Siday tahaybana haddana dowladda lafteeduna budgetkeeda marka wax badan soo galaan inay revise garayso oo wasaaradaha sare loo qaado, kartidooda sare loo qaado bay noqonaysaa. Waa mahadsantihi.